Waxaa magaalada Nairobi haatan lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo degay garoonka Jomo Kenyatta International ee magaalada tani Nairobi. Wafdiga madaxweynaha oo ay ku jireen xubno wasiira iyo weliba xubno kala duwan oo dowladda federaalka heerkeeda sare ah ayaa waxaa markaasi soo dhaweyntiisa sidoo kale qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Mr Rigathi Gachagua oo ugu tegay garoonka diyaaradaha. Safiirka safaaradda Soomaalida ee dalka Kenya Ambasador Jibriil Cabdulle ayaa sidoo kale qayb ka ahaa soo dhaweynta madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa waxa uu qayb ka yahay madax heerarkeedu kala duwan yahay oo ka qaybgalaysa shirka lixaad ee arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo maalinimada berita ka furmi doona magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Horey waxaa dalka Kenya usoo gaaray wafuud kala duwan oo ka kala socda dalalka caalamka iyo kuwa Afrika ha ugu badnaadaane, kuwaasi oo ka qaybgalaya shirkani looga hadlayo arrimaha cimilada iyo deegaanka, cimilada sii kululaanaysa. Wasiirka deegaanka iyo cimilada oo horey u joogtay Nairobi waxa ay ka qayb gashay furitaanka shirarka horudhaca ah ee la xiriira arrimaha deegaanka iyo cimilada. Madaxweynaha ayaana waxa uu noqonayaa wafdigiisi wafdiga ugu ballaarnaa ee dhinaca Soomaaliya ee shirkaasi ka qaybgalaya. Maalnimadii shalay ee dalka Kenya waxaa lagu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo uu soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, iyadoo markaasi uu sidoo kale ka mid noqon doono wafuudda kuraasta soo fadhiisan doonta. Soomaaliya iyo Itoobiya iskuma sanbanaana, sidaa daraaddeed waxa ay markaasi sidoo kale noqon doontaa kulan ay isku arki doonaan, walow aan la ogeyn inuu dhici doono kulan ay si gaara ku kulmi doonaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo labaduba hal shir ka qaybgalaya magaalada Nairobi maalinimada berrita ah. Ugu dambeyntiina shirkan ayaa inta uu socdo waxaa lagu gorfayn doonaa cimilada sii kululaanaysa iyo arrimaha deegaanka iyo weliba wasaqowga hawada, iyadoo Qaramada Midoobay ay shirkani ay qabanayso. Waxaana sidoo kale looga hadli doonaa sidii looga dhowrsan lahaa hawada sii kululaanaysa ee caalamka. Maxamed Cabdirashiid, SBC, Nairobi.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.